Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa in ka badan 8000 oo askari oo markaasi qayb ka ahaa ciidamada kala gedisan ee Puntland ka qoratay gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, waxaana marba marka ka dambeeya isa soo taraya faragelinta ba'an ee dowladda dhexe ay ku hayso dowladda markaasi Puntland. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, maxaa xilligani ka soconaya dhanka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo ee qaybta Puntland. Ciidamo markaasi ka kala tirsan kuwa markaasi daraawiishta Puntland, BSF iyo BMB ciidamada la yidhaahdo, ayaa la tilmaamayaa in si toos ah ay ugu biireen ciidanka xoogga dalka ee markaasi ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad ka soo jeeda maamulkaasi Puntland. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda dhexe waxa ay toddobaadkani dib u soo noolaysay taliska 54aad ee markaasi ka howlgelayay maamulkaasi Puntland, waxaana markani taliyo looga dhigay oo loo magacaabay Jaamac Takar oo horay taliyo ugu ahaa ciidanka markaasi kamaandooska Danab ee fadhigoodu ahaa dhanka Puntland. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa markaasi ka soconaya deegaano ay ka mid yihiin dhanka gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, waxaana halkaasi tegaya oo haatan ku socda ee Genaraal Jimcaale Takar, kaas oo markani ah kala doonaya in uu si weyn u dardargeliyo soo qoridda ciidamada kala gedisan ee markaasi Puntland. Golaha markaasi wasiirada ee Puntland ayaa shalay war saxaafadeed ka soo saaray arrintan, iyaga oo markaasi sheegay in aysan aqoonsanayn wax la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta laga gaadhayo heshiis rasmi ahaa oo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ay arrimaha markaas u dhexeeya ay ka gaarayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana markani qaadaya tallaabooyin culculus oo ku difaacanayo deegaanada faragelintu ay ku socoto. Sidoo kalena waxa uu diyaarinayaa ciidamo gaar ah, kuwaas oo u kala dirayo gobolka Bari iyo sidoo kale dhanka Mudug, deegaanada markaasi Gaalkacyo, Goldogob iyo kuwo kale oo markaasi hoos imaada, oo ah halka markani gundhiga u ahaa meesha laga qorayo ciidamada aadka u tirada badan, kuwaas oo markaasi qayb inay ka noqdaan la doonayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ee Puntland waxa ay sheegeen oo war-saxaafadeedka ay soo saareen ay ku lifaaqeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebi ahaanba aysan ka qayb geli karin shirar ama markaasi aysan samayn karin wax isku socda deegaanada markaasi Puntland ay ku yeelan karayaan, taas oo ka dhigan in xaaladdu meel halis ah markani ay taagan tahay, sidoo kalena ay ka go'an tahay difaacashada deegaanadaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo xilligani waxa soconaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, faragelin ba'an ayaa toddobaadkanba ku socota maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada kala gedisan ee Puntland, taas oo markani dowladda dhexe ay doonayso in ciidamada Puntland ay qayb ka noqdaan ama qaab afduub ah lagala wareego madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshe halis ku ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markani dowladda dhexe ay u degtay, iyada oo saraakiil ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad foolaad uu ahaa maamulka Puntland oo markaasi dhanka Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan markani ay ku wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo, qaybta markaasi dhanka Galmudug, halkaas oo ay geedfadhi u noqonayaan qaabka markaasi ciidamada loo qorayo ama loogu soo darayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto fadhiisin weli guutada ama taliska 54aad ee dib loo soo nooleeyey ay ku yeelanayaan ama markaasi loogu farfiiqay ee dhanka gudaha Puntland. Hase yeeshee, halka markaasi howlgalka ugu weyn dowladda dhexe ay ka bilaabayso ayaa wuxuu yahay dhanka markaasi Mudug, Gaalkacayo, oo ah halka markaasi ay doonayaan in ay ciidamadaasi kaga soo biiraan. In ka badan 8000 oo askari ayaa markaasi dhanka dowladdu ay sheegtay in ay ku soo biireen, iyaga oo markaasi sheegay in ciidamadani ay ahaayeen kuwo aad u dayacan, waayey xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Puntland, sidoo kalena markaasi iyaga ahaa kuwa dhibana u ahaa ama u afduubnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida dowladda dhexe markani ay sheegayso. Waxa ayna markaasi ay ka dhigan tahay in ay ciidamadani duruuf uga faa'iidaysteen. Haddii loo raaca hadalka dowladda dhexe, waa in markaasi ciidamadani Ay ahaayeen kuwa iyaga duruufaysnaa, islamarkaana fursadaasi ay uga faa'iidaysteen. Haddaba Jaamac Takar oo horey u ahaa taliyaha ciidanka kamaandooska Danab, ururka markaasi fadhigoodu ahaa dhanka Puntland, ayaa looga dhigay taliyaha ama loo magacaabay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay taliyaha ciidanka taliska 54aad oo markani dib loo soo nooleeyey, taas oo dowladdu ay sheegtay inay ka howlgeli doonaan deegaanadaasi Puntland. Ma aha oo keli ah in ciidankani lasoo noolaynayo, balse dana siyaasadeed oo gaar ah ayaa dowladda dhexe ay ka leedahay, taas oo ay ku doonayso in ay ku hagardaamayso maamulka Puntland ka dhisan ee markaasi madaxweynaha uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee lama garanayo sida ay ugu suurageli doonto in ay hanato gobollo ay ka mid yihiin Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari, oo ah meesha ay dowladdu u aragtay in fursado waaweyn ay yaalaan. Sidoo kalena Jaamac Takar uu geed fadhiga uga noqon doono halka markaasi ciidamada laga qorayo, iyagoo markaasi loo sheegayo in xuquuq ay lahaayeen oo muddo dheer ka maqnayd ay dib u helayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay in iyaga oo hubkoodii iyo xataa gaadiidkoodii wata oo guutooyin dhan ah ay toos ugu soo biireen, oo weliba dhanka Mudug magaalada Gaalkacyo ay kaga soo biireen, iyadoo deegaano badan oo sida Gaalkacyo, Goldogob iyo deegaano kale ah markaasi ay kaga soo biirayaan. Haddaba arrintaas waxaa markaasi ka falceliyey oo war-saxaafadeed soo saaray golaha wasiirada ee markaasi Puntland, waxa ayna markaasi ku sheegeen sida tan: Shirkii golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee qabsoomay maanta oo markaasi ay ku shirayeen una shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda amni ee Puntland. Goluhu waxa uu adkeeyey mowqifkiisa ah in dowladda Puntland aysan qayb ka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga gaarayo heshiis dhammaan qodobada ay isku hayaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid tahay horumarka loo marayo dhismaha ciidan qaran oo markaasi heer federaal ahaa. Sidaas darteed goluhu waxa uu farayaa dhammaan hay-adaha amniga iyo cadaaladda ee dowladda Puntland in aynan deegaanada Puntland ku sugnaan karin isaga oo gudbi karin ama aan qaadan karin gaadiid iyo ciidan aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale in ciddii ku xadgudubta shuruucda iyo qawaaniinta dowladda Puntland laga qaado tijaabo sharciga waafaqsan. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa dadweynaha Puntland in ay qayb ka noqdaan ilaalinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Haddaba Puntland waxa ay markaasi war-saxaafadeedkani ay ku caddaysay in aysanba aqoonsaneen wax ciidan dowladeed ama xoogga dalka la yidhaahdo oo federaal ah oo markaasi ka howlgeli kara ee gudaha Puntland. Tan ayaa ka dhigan heerkii awbid ugu xumaa in uu taagan yahay maanta xiriirka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa intaa markaasi muddaxileedkiisan ka dhiman in uu khilaaf iyo dagaal markaasi uu ugu dhammeeyo oo weliba dhanka Puntland markaasi uu la gelayo. Haddaba Puntland ma aqbalaysa ayaa laleeyahay faragelintani ba'an ee markaasi kaga imaanaysa dhanka dowladda dhexe, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni markani shaqo weyn ay usoo baxday iyo sidii uu u difaacan lahaa ciidamada markaasi laga faragelinayo ama laga kasbanayo, kuwaas oo markani la doonayo in qaarkood duruufaha la sheegay inay haystaan uga faa'iidaystaan. Qaar ka tirsan ciidamadii buuraha Calmiskaad howlgal kaga jiray ee ka dagaalamayay ayaa markani dib loo soo saaray, iyaga oo qaarkood ay iska soo baxeen sida xogtu markaasi ay tibaaxayso, balse dhanka Puntland xogtaasi kama aysan soo bixin ee waxay ka soo baxay saraakiil ka mid ah kuwa markaasi ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mid ka mid ah khudbadihiisa ugu dambeeyeyna sidan ayuu u hadlay.
Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddoxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, asagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool Iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo ra'iisul wasaarihii hore, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaam.